قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Camalka ayaa ah ka asalka ah. Hadduu qofka reebana wax soo yani waxa weeyaan gaadhsiinaya dadka wanaagsan ma jiro. Marka kuwii laftoodii baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala inay ku leeyihiin dadkii muslimiinta ahaa: haddaad doonaysaan inaad Ilaahay jannadiisa gashaan oo aad hanuuntaan, annagana soo raaca. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa yahuude iyo nasaaree, kunuu ahaada, huudaa, yahuudi ahaada, macnaha huud ahaada, reer yani waxa weye yahuudeed ahaada oo diinta yadaa nagu raaca, aw amaba nasaara, waxaad ahaataa nasaaro. Macnaa kuwii yahuudda ahaa waxay yidhahdeen iyagoo ku baaqaya jidkoodii khaldanaa dadka muslimiinta ah: annagana soo raaca oo yahuud noqda. Halka kuwii nasaaradana ay yidhaahdeen yani waxa weeye nasaaro noqda wey. Tahtaduu, markaasaydun hanuuni oo yani waxa weye raacitaanka iyaga ayuu idinkaga xidhan yahay hidaayadu. Waa yani mabaadida dee cid walba mabdeeda ay ku baaqaysa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala, oo kuwa gaalada laftoodu inay mabda'oodan aanay ka gaabinaynin ilaa yowmina haadana. De waa waxay noogu yeedhayaan oo kalba magaca u bixiyaan iyo diintoodii way ka tegeen oo way inxiraafiyeen oo diino baatila bay qaateen oo kolba mid cusub iyo magac cusub la soo baxays. Hadda diimaha ay haystaan dee waxaa la yidhaha dimuqraadiyadda ka mid ah oo ay u dagaalamaan oo ay u haystaan waxay adduunka ku fidinayaan. Sababta waxay u arkeen inay dadka ducafada ah ku addoonsan karaan oo addoonsigii caadiga ahaa maanta aanay dee laga baraarugay. Marka waa inay wadiiqo kale iyo dariiq kale ay dadka markaa ugu baaqaan. Marka haddaad doonaysaan ilbax iyo horumar iyo inaad dowlad wanaagsan iyo nidaam iyo wax noocaasa yeelataan, annagana soo raaca bay leeyihin. Tahtin cid yani waxa weeye ayaga ka mid a bayna axadin, cidnaba yani waxa weeyaan oo minhum ayaga ka mid a cidda kale ka saari mayno. Oo axadkani hadda iminka waxa weeyaan waa wuxuu taagan yahay dee badh ka mid a ambiyada annagu beenin mayno. Sida idinku marka aada leedihiin yani waxa weeye annagu intaan baan rumaysannahay. Oo mathalan dee qolyaha ugu dambeeyey ee ahlukitaabka la odhanayay, hadday reer qolada yahuudda la yidhaahdo, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam risaaladiisa ma aqoonsanayn, ta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna may aqoonsanayn. Halka qolada nasaaraduna sidoo kale aanay Ciisena aqoonsanayn, Nabiyullaahi Muusena calayhi salaatu Nabiyullaahi Muusena aanay aqoonsanayn, Nabiyullaahi Maxamedna aanay aqoonsanayn. Waa qolada nasaarada wey. Marka annagu haddaan nahay muslimiin, ambiyada Ilaahay yani guud ahaan waan rumaynayna. Si gaara waxaan u rumaynaynaa ambiyada Ilaahay magac dhabay ee Qur-aanka lagu sheegay, nebi walba inuu xaq ahaa risaaladiisu, kitaabka uu la yimid iyo waxyiga loo soo dhiibeena inay sax ahaayeen. Laa nufariqu, kala saari mayna, bayna axadin minhum, axad ka mida ayaga ama cid ayaga ka midana ka sooci mayna cidda kale oo odhan mayno sida idinku aad leedihiin nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacd, yani badhna waa rumaynaynaa, badhna waa ka gaaloobayna. Taas waa caqiidada dadka leexsan weeye ee inxiraafka ku jiro ee axda iyo haddii alla ku royahay qabyaaladu ay ku jirto. Laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu anagu lahu alle muslimuuna, qaar u hoggaansan baan nahay. Ila Ilaahay baana faray subxaanahu wa tacaala inaan ambiyada rumayno. Maadaama Ilaahayna amrayna, yani waxa weeyaan waanu wada rumaynaynaa. Aamana arasuulu, yani Ilahi subxana wa tacala suu kaga warramay rasuulku inuu rumeeyey Alla subxaana wa tacaala, muuminiintuna ay rumeeyeen Ilaahi subxaana wa tacaala, maxaan ku dhahdaa, kutubtiisii iyo malaa'igtiisii iyo dhammaan wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa rusulih, Ilahay baa ka warramay subxaana wa tacala. Laakiin haddaad aragta cid wax kala saarsaaraysa oo badhna ka kufriyaysa, badhna diidaysa, badhna rumaynaysa, waa cid aan dee dariiq saxa haysanin, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa sidaas inagu faray: wanaxnu lahu muslimuun. Marka waa jawaab aayaddaa hore: haddaad doonaysaan hanuun iyo inaad dariiq saxa martaan, dee sidaa muslimiintu ay mareen yeela, oo annagu xataa nebigiinnii baan rumaysannahay, kitaabkiinnii baan rumaysannahay, ambiyadii ka horreysaan rumaysannahay, kuwii ka dambeeyey baan rumaysannahay. Diin oo dhan markhaatiga Ilaahay qariyaan oo kutubtii Ilaahay waxay ku hayeen ee ambiyadeedu ay uga tageen ay qariyaanna, Iyaduna waa dulmi iyo xadgudub iyo gardaro ay markaa la yimaadeen. Wama Allahu, Ilaahayna ma aha, bigaafilin kii moog camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma moogana casa wajalla, oo waa ka warayaa weeye. Waay, tilka taasi ummatu ummad weeye. Kaba soo qaadba saad sheeganaysaanba haddii ay xataa ahaayeen, horta waa ummad qad khala tegtay. Laha waxay leedahay maa kasabat, waxay kasbatay, walakum idinna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaa shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kuntum tacmaluun, camaa kaanuu yacmaluun, waxay iyagu samaynayeenna idinka laydin weydiin maayo. Sida waxay samaynayeen aan laydin weydiinaynin ayaa wanaaggii ay qabteenna aydan waxba ugu lahayn. Markaa ku abtirsiintiinu iyo kufaankiinu yani waxa weeye macsamayn maayo haddii aydaan ku raacin wanaagoodii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey. Haddaydaan kaga dayan, wayna dhaleen iyo waa ka dhalanay waa ku abtirsanaynaa, waxba idiin qaban mayso. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee qolada Yuhuuddaba iyo Nasaaradaba uga diiday ee mujarad annisba lagu abtirsadaa inaanay qofka anfacaynin, baan innagana laynooga ogolay. Haddii aabayaashiinay wanaagsanaayeen, adigu maxaa tahay? Inaad adigu isqiimayso. Haddaad qof xun tahay oo yani waxa weeyaan faasiqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka caasigaroobay oo wixii lagu yaqaanay sharaftii iyo cisadii iyo arrimahaas aan waxba ku lahayn, dee kuma anfacayso. Sidii ulahaa ninka Xajaaj ibnu Yuusuf: ina alfata man yaquulu ha ana da, laysa alfata man yaquulu kana abi. Ina alfata man yaquulu ha ana da, ninka karaamada leh ee yani waxa weeyaan muuqaal muuq iyo sharaf bali waa ninka yidhahda anigu waxaan ahay, laakiin maaha ninka yidhahda aabahay wuxuu ahaa, aabahay wuxuu ahaa, adiga waxba kuma lihin. Hadduu wanaagsanaana dan wanaagsan oo sharaf iyo cize iyo magac iyo maamuus le buu ahaa, laakiin adigu haddaad ardaad tahay, ka waran bakti oo aan naf lahayn, waxba ku qaban mayso. Kadalika hadduu xumaana dee Ilahi subxaana wa tacaala kuu raaci maayo, adigu waxaa tahay ayuunbaa ku raacaya. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Halkana Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu kaga waramayaa arrin aynu horena waxuga soo maxaan ku dhahdaa tilmaanay oo ahayd bedelitaankii qiblada la bedelay ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam qibladii uu qaabili jiray ee Baytulmaqdis ahayd laga soo wareejiyey oo loo soo wareejiyey Baytullahi Alxaraam, iyo murankii ay ka keeneen Yuhuudda iyo Nasaarada iyo qolihii kale ee mushrikiinta ahaa iyo munaafiqiintii Madiine joogtayba, hadal iyo muran ayay ka dhaliyeen. Marka waxaa la leeyahay, Nebi Allow, waaba loo sii sheegayaa. Sayaquulu, waxay kugu odhan doonaan, assufahaau, kuwa maangaabka juhaasha ayaa kugu odhan doona, min annaasi, dadka ka mida, maa maxayba wallaahum ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa kuwii ku sugan. Qibladii ay marka hore u jeedeen ee ay u cibaadaysanayeen, u tukanayeen, maxaa ka jeediyey ayay odhan doonaan buu Alla subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: lilaah, Ilaahay baa iskale, almashriqu bari iyo walmaqribu galbeedba. Almashriq waa meesha ay cadadu ka soo baxaysay iyo maqrib meesha cadadu u dhacaysay, labadaba Ilaahay baa iskale. Yahdi, waana ku hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyaa. Marka waa dee mucjizaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, marka qiblada la bedelo ee aad xaggan u jeedsato, dadka maangaabka ee sufahada ayaa ku odhan doona: maxaa ka jeediyey xaggii hore u jeeday? Marka safiih waxaa la yidhahdaa maradu markay mara khafiifa tahay oo jirkaa ka muuqanayo. Marka waa dad fudud, sufahada waa dad fudud oo maangaab, kama fikira hadalka uu leeyahy iyo natiijada ka dhalanaysa, wuu iska tuuraa, sababtoo ah maskaxdii wax rogrogaysa ee wax falanqaynaysa ee munaasabadda hadalka laga odhanaya iyo cidda lagu odhanaya iyo goorta ku aqoon, waxaas oo dhan odhan lahayd maba lahaba.
Ku soo dhacaya oo iska tuuraya. Marka waa sufaha ayaa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Dee waxaa Ilaahay u bixiyeen inagu u bedeli mayno. Marba hadduu qofku gaal yahay, ama yuhuudi ha noqdo, ama nasraani ha noqdo, ama mushrik ha noqdo, ama munaafiq ha noqdee, waa maangaab weeye, waa caloosha ciyaar, waa qof in gaaban arkaa, maaha qof in dheergarada wey. Markay weliba arrimaha diinta timaado, yani waxa weeyaan waa in aad iyo aad looga feejignaado wey. Marka taasay ku qabsadeen oo leeyihin maxaa qibladii ka jeediyey? Dee Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa lilaahi almashriqu waalmaqrib. Ilahay baa iskala bariya galbeed. Hadduu xaggaa loo jeediyo, annaga Ilahay baan adeecana. Nama khusaysa xaggani maxaa inaga xiga iyo maxaa yaalla iyo maxaa loogu jeesanaya. Marba haddaan Ilaahay adeecayno, meeshuu loo jeediyaba diyaar baanu nahay, meeshuu loo jeediyaba diyaar baanu nahay. Marka waxaa u sheegtaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ciduu doono dariiqa mustaqiimkaa ku hanuuniyo. Marka dasarbee baa ku jirto, bimacnaa Ilaahay waafajinta uu waafajiyey dadka mu'miniinta, dee waa karaamo iyo sharaf iyo qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku leeyihiin weeye. Marka sida yani waxa weeyaan kusoo aroortay nusuusta ama siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa 16 bilood, 17 bilood wax yani ku siman baa nebigu markuu Maka tegay uu u tukanayay Baytulqudus. Wuxuu markaa aada u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaramka Ilahi isu jeesto oo qibladii Nebi Ibraahim calayhi salaam u qaabilo, ilaa xaramkay ahayd, oo qibladan kale ee ambiyadii ka dambeysay ay yani Qudusa inuu ka jeesto oo Nabiyullahi Ibraahim waafaqo. Le Ilaahay baa yidhi millata raaca millata abiikum Ibraahim. Marka taasaa nabigu tamani jira calayhi salaatu wasalaam. In badan baanu ducaysan jiray markuu salaadaha ka baxo in Ilaahay qiblada u bedelo. Kadibna Ilaahay waa bedelay subxaanahu wa tacaala. Markii loo bedelayna waxaa la yidhaahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu joogay masaajid qolo la yidhahda Bani Salama oo ansaarta ka mid a ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkooda booqday. Isagoo markaa masaajidkaa booqasho ku jooga ayaa waxay kusoo degay. Deetana masaajidkaasaa ugu horreeyey masaajid uu ku tukado, yani waxa weeyaan uu soo tukado xaram. Culamada qaarkood waxay leeyihin salaada isagoo ku dhex jira waxyiga lagu soo dejiyey. Markaa salaada intii dambana wuxuu u tukaday xaramka, intii horena wuxuu u tukaday Baytulmaqdis. Saa darteed baa masaajidka waxaa lagu magacaabaa Masjidu Qiblatayn. Madiina ku yaallaayo, dadka xujaajta markay xaramka markay tagaan Madiina way booqdaan. Yani waxa weeyaan siyarka la wariyo ayay ka mid tahay. Salaaduna salaad duhur bay ahayd bay yidhaahdeen, laakiin sida saxiixaanka ku soo aroortay, markaynu isu geyno nusuusta soo aroortay, salaada ugu horreysay ee nebigu ku tukaday ee uu soo tukaday xaramka waxay ahayd salaad casar. Dabadeetana arrintaasi markiiba may gaadhin magaalada Madiina. Masaajidada qaarkood baa iyadoo xagga loo tukaday iyagu iskaga tukanaya xaggii Baytulmaqdis, oo sida yani waxa weeyaan Cabdullahi ibn Cumar radi Allahu tacaala canhuma uu warinayo bacdu saxaaba, xadiis saxiixaanka kusoo arooray wey, bar ka mid a saxaabadii rasuulka oo tukanaya salaad subax ayaa nin u yimi. Wuxuu arkay markaa ayagoo u jeeda xaggii Baytulmaqdis oo la warkuba soo gaadhinba. Dabeetana intuu ka daba dhawaaqo buu yidhi: "Waa qibladii waa la bedelayo, waxaa loo jeestay Baytullahi Alxaraam, Makaa loo jeestay." Marka siday saxaabadu dee amarka u qaadanayeen ayay ku tusinaysaa, mabay odhan horta salaadan aan dhamaysanay, way soo jeesteen. Iyagoo salaaddii ku jira salaad subax ayay soo jeesteen. Safkii u dambeeyey unbaa kii horreeyey noqday, kii u horreeyeyna kii u dambeeyey noqday, imaamkiina xagga uga baxay. Darag waran waxay ahaayeen diinta Ilaahay yani waxa weeyaan wada darmano isku inaga qaadiyo inaga qaadanin kuma ahayn. Waxay ahayd rag wada xufaada oo runtii aad yani waxa weeyaan ugu dadaala Qur-aanka. Marka kii xaggan u jeeday ee imaamka ahaa safkii xagga dambe ka soo galay, xaggii horena nin baa ka baxay. Salaadii qaybtii dambana waxay u tukadeen Baytullahi Alxaraam, halka intii horena.
Baytullaahi Almaqdis. Waxaa ku tusinaysaa marka dee dadkii diintu daacadda ka ahayd ee Ilaahay u hoggaansanaa subxaanahu wa tacaala ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam taabacsanaa siday markiiba arrinta degdeg u qaateen, halka munaafiqiintii iyo yuhuuddii iyo gaaladii kale ay muran iyo jaafaajiriq iyo yani waxa weeye nacnacda ay ka dhammaan waayeen inay dacaayad ka sameeyaan, ay ku yani nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dee ku been abuurtaan, ayagu markiiba sideeda u fuliyeen. Mar haddii dad saa diinta daacad u ah ay joogaanna, nebigu calayhi salaatu wasalaam murtaax ku ahaa. Marka macnaha way sameynayeen joogitaanka ay joogaan munaafiqiinta ama yuhuudda ama nasaaradu ay diinta dagaal ku hayaan. Mar haddii dad dee diinta saa ugu dhimanaya ay joogaan, aad buu ugu faraxsanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka taas ayaa ka warramaya subxaana. Wakadalika, sidaas aan idinku hanuuninay Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala, ayaa jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasadaa, ummad caadiliina oo khiyaar baa Ilahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Wasadka waxaa la yidhahdaa waa shayga yani waxa weeyaan ugu mudan. Saas darteed baa waxaa la yidhahdaa Alquraysh awsad alcarab. Carab marka la yidhaahdo, Quraysh baa ugu mudan wey, oo Ilaahina dee subxaana wa tacaala uu ka fadilay kuwa kale. Salaatu wusta, salaada casar, yani si gaar ah baa Ilahay xusay subxaana wa tacaala, leanna waxa weeye laba salaadoodna way ka horeeyaan, laba salaadoodna way ka dambeeyaan haddii la eego yani booska ay ku jirto. Laakiin dee dhexdhexaadka un maahe, waxay noqotay salaad ka qiimo badan oo ka fadli badan oo nebigu aad u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, salaada casar weeye. Marka awsat bimacnaa acdal wey, yani shayga yani waxa weeyaan ugu wanaagsan ee khiyaarka ah ayaa looga jeedaa. Ilaahay baa marka ummadda doortay, ummatu Maxamed, oo sharafta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, khiyaar baa Ilaahay ka dhigay. Gaala wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaanu qiblada idinku bedelnay oo qibladii Nebi Ibraahim Ilaahay idiin siiyey oo laydiin doortay, waxaanu rabnaa in laydinka dhiga khiyaaru umam, ummadaha kuwa ugu khayr badan weeye, litakunuu yowma alqiyaama shuhadaa cala alumam, si aad maalinta qiyaame ummadaha kale markhaati ugu noqotaan. Wakadalika, sidaas Ilaahay idinka idiin waafajiyey qibladii inaad qaabishaan nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa jacalnaakum idinka yeelay ummatan ummad wasadaa, ummad caadiliina oo khiyaara baa Ilahay idinka dhigay, litakuunuu, si aad u ahaataan, shuhadaa, kuwa ku markhaati fura, cala annaasi, dadka, oo ummadaha kale ambiyadii loo soo diray ayaad ambiyada markhaati u noqonaysaa. Oo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa ku sheegay, yacni nebigu markuu yimaado maalinta qiyaame, qaar baa gudaha u dafiri doonaa, oo markuu Ilaahay ku yidhaahdo: "Diintii aan kuu soo dhiibay dadkii ma gaadhsiisay?" oo nebigu yidhaahdo "Haa", ayaa waxay odhanayaan: "Annagu rasuulna maanaan arag, cid noo digtana maanaan arag, wax lanagu soo dejiyeyna maanaan maqal." Deetana nebigii baa la odhanayaa: "Ku markhaatiya adigii sidanaa tiri, ummadaadiina waa uu ku diiday." Muxamedun wa ummatahu buu odhanaya, Muxamedun wa ummatuhu, Muxamed iyo ummadiisa ayaa ii markhaatiya. Markaasaad adigu markhaati furaysaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rasuul kastoo Ilaahay soo diray inuu risaaladiisii gutay baynu rumaysannahay, soo ma? Nebi qabiyeeyey oo intuu yani lasoo diray waxba qaban waayey dee ma jiro. Nebi walba waa gaadhsiiyey. Kuwa qof raaca iyo kuwa ay laba raacaan iyo kuwa ay ummado badan raacaanba ha kala duwanaadaan, laakiin nebi walba risaaladiisii uu gudbiyey waa sidaynu aaminsannahay. Saasaynu markhaati furaynaa maalinta qiyaame, sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegayo. Wayakuuna wuxuu ahaanayaa rasuulu, rasuulkuna, calaykum, idinka korkiina, shahiidan, kii idinku markhaatiya, oo innagana ayayna ku markhaati furaya Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana dafiri karna dee, odhan mayna sida kuwaas, Ilaahay waxba nama soo gaadhin. Wamaa jacalnaa, kamaanaa yeelin, alqiblata, qiblada, allatii, taasoo kuntaad ahayd, calayhaa, korkeeda, yacni bedelideeda lagaa bedelay iyo taxwiilkeeda kamaanaan dhigin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Oo maana kamaanaan dhigin ilaa linaclama, inaan ogaano mooyaane, miman, cid aan ogaan, man, cid aan ogaano, yatabicu rasuula, rasuulka raacay, miman, cid aan ka ogaano, yanqalibu, ka yani waxa weeye ka laabanaya, calaa caqibayhi, cirbihiisa ka laabanaya. Waa imtixaan wey.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu markii horena kugu jideeyey inaad xaggaa qaabisho, markii dambena Ilaahay kaaga bedelo xagga lagu soo jeediyey. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay waa lilimtixaan wey, lilikhtibaar wey. Waxaan rabnaa inaan kala saarno ciddii markaas sheegashada diinta ay dhabta ka ahayd iyo ciddii aanay dhabta ka ahayn ee afka uka sheeganaysay. In Ilahay kala saaro baa Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka dee Ilaahay waa og yahay. Maxay tahay sababta loo leeyahay linaclama, si aan u ogaano? Oo Ilahay miyaanu ogaynba kownka intaanu abuurinba wax kastoo kownka ka dhacaya isagaaba sii qoray, waanu ogaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa asligaa bay ku jirtaa, waana waa gashan tahay, loox maxfuud bay ku taallaa. Markuu yani waxa weye qof walba dhalanayay, haddana mar kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba u qoray acmaashiisa iyo maqaadiirtiisa iyo wax walba iyo masiirkiisa wuxuu noqonayo. Intaasoo shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, uu xaqiiqadeeda hayaa. Waxay leeyihin culimadu, bimacnaa linaclama waxaa looga jeedaa waa inaan ogaano oo la arko. Linara ayay bacd mufasiriin ku macneeyeen, si aan u aragno. Marka sababta araggaasu macna samaynaya maxay tahay, ama inuu qofkani shayga fuliyaa maxay tahay, mar haddii horeba loo ogaa? Dee waa shayga ay ka dhalanayso abaalmarinta iyo ciqaab. Ilaahay wuxuu hore u ogaayay isaga cilmigiisa yani waxa way ku jiray. Ilaahay kulama xisaabtama addoomaha, wuxuu kula xisaabtamaa waxay sameeyeen. Itusoo itaabsi weeye, waxay sameeyeen baa qofka lagu ciqaabaya, wuxuu sameeyey buu qofku janno ku galaya. Laakiin cilmigii Ilaahay ee hore usii yani asliga ahaa, qofku jannana ku gali maayo, cadaabna ku gali maayo. Ee wuxuu qofku qabtay ayuu janno ku gelayaa ama uu cadaab ku galaya wey. Saa darteed ayaa waxaad arkaysaa bacd culamaa iyagoo leh linaclama ay linaraa, ama cilmigu waa cilmu duhuur, in la muujiyo oo wixii uu yimaado dee wax weeyaan caalamku xataa dadkii ay arkaan oo gaalkii iyo muslimkii qolo waliba ay yani waxa weeye kala socnaadaan oo adduunyadaba ay ku kala qaybsanaadaan, aakhirana markay yimaadaan dee sidaa waa loo kala qaybsanaanayo. Wain kaanat ay wa kaanat waxay ahayd lakabiira, mid ku weyn, ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada Allah. Bedelitaanka qibladu mid ku culus buu ahaa kuwii Ilaahay hanuuniyey mooyaane. Waa naskigii u horreeye dhacay ee shareecada la shay hore loo qaban jiray dhinac kale loo wareejiyo. Marka yani waxa weeyaan maadaama ay sidaas tahay, dee dad badan oo ducafaa uliimaan baa shakiyey oo yani waxa weeyaan werwer ku dhacay. Laakiin kuwii iyagu iimaanka adag lahaa way sugnaadeen, muranna kamay keenin. Waa kuwa iyagoo salaada ku jira aan isweydiinin oo horta tani haynaga dhammaatee, aynu dee waraysi tagno oo nin keliya meesha inoo sheegaye, bal markhaati aynu u raadin, ismay odhanin. Mar alla markay maqleenba horay ka fuliyeen. Waana caadada dadka wanaagsan lagu yaqaaniy wey. Wamaa kaana ma aha Allahu Ilaahay liyudiica kii luminaya iimaanakum, Ilaahay iimaankiina lumin maayo. Macna daacaadkiina iyo cibaadadiina Ilaahay ma dayacayo. Iimaanka marka waxaa loo jeeda salaadii wey, waa salaadii hore ee loo tukaday Baytulmaqdis. Maxaa laga yeelaya? Ilan dadka qaarkood baa dhintay oo iyagoo xagga yani waxa waye u tukaday aan qiblada kala soo gaadhinba. Saxaabada yani waxa weeyaan Ascad ibnu Zuraara iyo rag badan oo yani waxa weeyaan saabiqiina alawaliina ayaa qiblada soo gaadhin. Way isweydiiyeen markaa muslimiintu, waa kuwa salaadoodii maxay noqon doontaa? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma aha, liyudiica kii luminaya ee dayacaya iimaanakum ay salaatakum, salaadiina. Maxayna tusinaysaa salaadu inay iimaan tahay. Acmaasha aynu qabanayna iimaankay ka mid yihiin, iyaga laftooda iimaana. Waa sumad ku tusinaysa qofkan inuu muumin yahay iyo inaanu ahayn. Muxuu lahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam? Qofka aragtaan isagoo masaajid ku noqnoqonaya, iimaan uga markhaati kaca, ayuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa calaamad iimaankiisa tusinaysa. Iimaanku ma aha sida yani waxa dadka qaarkood oo kale ay qabaan, dee wax qalbiga oo lagu haysto aan qofka ka muuqanaynin maaha. Iimaanku qofka uu ka muuqanayo, acmaashaana markhaati ka oo ayna tusinayso qofkan iimaankiisa. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun kii u tulid badan weeye, raxiim ee naxariista.
Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu halkan yani waxa weeyaan ee inoogu sheegayaa arrintii marka hore laynoo soo tilmaamay ee ahayd dad baa odhan doona waaba la wareejiyey qibladii. Xilliga la wareejiyey baana Ilahay sheegaya subxaana wa tacaala. Qad xaqiiqday naraa waa aragnay taqalluba wajhika, soo noqnoqoshada wejigaaga uu ku soo noqnoqonaya, fi samaa ee jihata samaa, xagga cirka aad soo eegayso ood Ilaahay ka filanayso inuu qiblada kaa bedelo oo tii Nebi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu jideeyo. Ilahay adigu wax iskama samayn karaysid, waa in Ilaahay amar ka heshaa ood Ilaahay ruqsad ka heshaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku amraa. Ka uu baryayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu hore u sheegnay, salaad kasta markuu ka baxo ayuu ducaysan jiray. Falanuwalliyannaka, waanu kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo, tardaahaa, aad raalli ka tahay buu Alla subxaana wa tacala. Falanuwalliyannaka, waanu kuu jeedin oo waanu kuu jeedin, qiblatan, qiblo, tardaahaa, aad raalli ka tahay baa Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu jeedinayaa. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid, dhinaca masaajidka, alxaraam, xurmada leh. Halkaasaa qibladii lagu bedelay, halkaas ayaa qibladii lagu bedelay wey. Ka maxay inoo sheegaysaa? Yaquulu sufahaau maa wallahum can qiblatihim waa ku odhan doonaan waaba la bedelayba. Dabcan waana yidhaahdeen, jawaabteedana horaaba loo bixiyey. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib ayaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraam, dhinaca masaajidka xurmada lagu jeedi. Wa xayumaa, meel alla meeshii, kuntum aad ahaataan, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina, shadrahu, dhinaciisa u jeediya. Ina aladiina, kuwa uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka kuwa la siiyey, layaclamuuna, way og yihiin, annahu, jeedinta qiblada laguu jeedinayaa, alxaqu, inay xaq tahay. Horaaba kitaabkooda loogu sii sheegay nebigana qibladiisu ay maka noqonayso ayaa hore loogu sii sheegay. Min rabbihim, xaqigaasoo rabbigood ka ahaaday. Wama Allahu, Ilaahayna ma aha, bigaafilinkii moog, camaa yacmaluuna, wixii ay samaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Marka dee Ilaahay subxaana wa tacaala qibladii waa bedelay. Sababta loo bedelana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu adeecaya. Ilaahay baa markii horena xagga amray, markii dambena xaggan amray. Muslimiintuna mar walba waa u hoggaansan yihiin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeediyo. Marka qibladii saasaa loo bedelay oo loogu jeediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qibladiisana wixii xilligaa ka dambeeyey waxay noqotay, yani waxa weeyaan Maka ayay noqotay. Waayo marka fawallu wujuuhakum shadrahu, halkaa mas'ala ayaa jirta culimada tafsiirku ama culimada fiqigu ay ka hadlaan oo ah qofku markuu tukanayo xagga uu qaabilayo. Matalan Maalikiyadu waxay leeyihiin qofka musalligii waa inuu hortiisa eego si qibladii aad toos ugu beeganto, waa inaad hortaada eegto. Haddaad matalan foorarsato, dee waxa weeye wejigii waad ka foorarisay bay yidhahdeen. Qofku waa inuu muqaabilkiisa uu eego dhinac uu ama galbeed ka soo tukado ama bariga ka soo tukado ama waqooyi ama koonfur sideenoo kale ha ka tukado, waa inuu qaabilo. Marka dee haddii ay Kacbada u muuqatana iyadaa la qaabilaya. Haddii ay yani waxa weeyaan Kacbadu kaa fog tahay ood Maka joogtana, masaajidka laftiisaa la qaabilaya. Haddii masaajidka aad Makaba aad ka fog tahay oo dadka daafac ku noola tahay, waxaa la qaabilayaa Maka, magaaladii Maka la qaabilaya. Waa markaa dee eriyadaad degan tahay, yani waxa weeyaan xaramka hareerihiisa. Haddii aad ka durugsan tahay sideenoo kale, yani waxa weeye iyadana xaggaa ku toosan baynu qaabilaynaa wey. Exactly. Marka inaynu dee Kacbadii qaabilaa ama inaynu Maka qaabilo ku toosnaano shardi maaha, sababtoo ah dee ma garan karno. Laakiin yani waxa weeye waa inaynu dee maadaama inagu waxaynu haysanaaba yani waxa weye direction fiican oo bari iyo galbeed sidii reer Madiino kale nahay, moogtahay nebigu lahaa maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, waxaa Maka u dhexeeya bari iyo galbeed qibla idiin tahay. Marka labada garab dee galbeed iyo bari ku kala hagaajisaa. Daruuri maaha markaa inaad Mashquuliso xilligaasaa ku toosan iyo kaa kalaa ku toosan iyo saas oo kale, sababtoo ah cid intay halkaa ka soo qaadatay cabir toos inoogu keentay ma jirto. Ilaahayna diintana shaqo iyo rafaad nagama gelinine, waxaa lanaga rabaa inaynu qaabilno halkaa aynu ka geli weyne, inaynu qaabilno ayaa sax inoo ah. Culimada Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu iyagu waxay qabaan qofku markuu tukanayo nidaam bay sameeyeen. Maalan qofku markuu taagan yahay waxa uu eegayaa bay yidhahdeen mawdica sujuudihi si uu khushuuco. Haddaad xaggaa hore eegto, waxa laga yaaba dad inay goor maraan oo dhuu raacaan oo dabadeetana khushuucdii kaa kala tagto oo qiraa'adii kaa ay yani waxa weeyaan iskaga kaa dhex daadato. Marka si aan waxaas u dhicin, mawdica sujuuda dee wejiguna dabcan waa ku beegan yihi oo wejigii qaabiliya layna lahaa dee waa ku beegan yahay, indhuhu baynu hoos rogaynaa iyo ma foorarsano ila garabkusanin. Markaad rukuucsan tahayna waxaad eegaysaa bay yidhahdeen faraha yani waxa weeyaan lugahaaga ayaad eegaysaa adigoo yani waxa weya dhabarkana toosinaya. Markaad sujuudsan tahayna halka labadaada indhood dhaxaysa ayaad eegaysaa. Markaad fadhidana waxaad eegaysaa bowdyahaaga ama jilbahaaga halkay ku beegan yihiin ee yani waxa weya fartaada tashahudka ayaad eegaysaa wey. Saasay markaa iyagu saddexdaa qolo waa Shaaficiya iyo Xanaabila iyo Xanafiya ay qabaan. Waa xanada asalkooda waa Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifa, laakiin Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin wejigaa la toosinaya. Marka waana rukn, waana shardi ka mida shuruudi salaa. Waa inaad ogaato ila salaadu shuruud bay leedahay. Shuruuddana waxaa la yidhahdaa waa shayga camalkan ka horeeya. Camalkan intaanad gudagelinba waxa lagaaga baahanyay marka hore inaad soo qabato. Maxaa ka mid a? Dee waa inaad dahaaro soo qaadato, daahir tahay. Haddaad jinaabada ka maydhato, haddaad bilaaweysan tahay soo weysaysato, waa shardi min shuruudi salaa. Ma arkaanteeda way ka horeeyaan. Waxaa ka mid a mawdica aad ku tukanaysaa inuu yahay meel daahira oo yani waxa weeyaan nadiif waa inaad dharka aad maxaan ku rahdaa ku tukanaysaa waa inay daahir yihiin. Kuwaas baa shuruud la yidhahdaa wey. Marka arrin markaa qolada Xanafiyaduna ay shuruudda ku daraan, aimada kale ee saddexdiina ay ku daraan arkaanta ayaa jirta, waa niyada. Niyada salaada tukanayso inay salaadu ku bilaabmayso ayay qabaan Xanafiya, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, laakiin qolada Xanafiyada la yidhahdo iyagu waxay qabaan inay ka horeyso oo shuruudda ay ka mid tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walain atayta, haddaad ula timaada, aladiina kuwa uutuu la siiya alkitaaba, kitaabka, bikulli aayatin, aayad kasta, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada raaci maayaan, marna ku rumaysan maayaan arrinta qiblada, ku rumaysan maayaan. Wamaa anta, adiguna ma ihid, bitaabicin kii raacaya, qiblatahum, qibladooda. Oo macnaha dee adigu amar Ilaahay baad qabtaaba oo Ilaahay baa ku amray. Marka inaad amarkii Ilahay intaad jebiso aad iyaga markaa baatilkooda iyo waxyaabaha khuraafaadkooda aad raacdaa mid dhacaysa maaha wey. Adigu markaa sharciga Ilaahay iyo amar Ilaahay baad ku socotaa, halka iyagu ay ku socdaan ay ku dhegan yihiin hawadoodii iyo caadaadkoodii iyo afkaartoodii ay markaa ku dhegan yihiin wey. Marka saas aydaan isugu imanayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walaa in atayta, haddaad ula timaad, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, bikulli aaya, aayad kasta oo sheegaysa runnimada arrintan qiblada haddaad ula timaado, maa tabicu, raaci maayaan, qiblataka. Wamaa anta, adiguna ma ihid, bitaabicin kii raacaya qiblatahum, adna qibladooda ku noqon maysid oo inaad dib dambe Baytulmaqdis ku qaabisha dhici mayso. Wamaa bacduhum, ma aha barhkood, bitaabicin kii raacaya qiblata bacdin, barhka kale qibladooda, oo ayaga laftooda isku qiblo ma aha. Oo Yuhuudduna dee Qudus bay u jeedsataa, Nasaaraduna cadadhac bay u jeedsataa, oo iyagu xaggaa mashriqay eegaan oo yani waxa weye cadadaasaabay yani waxa weeyaan wejiga u dhigaan. Marka barhkoodna barhka kala raaci maayaan oo xataa iyagu dhinac isuma marayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddaad raacdo. Nimanku diin ma hayaan, diin beri hore ka yani waxa weeyaan ka talateeyey oo ka faraxasheen.
Waxay hayaan waa hawo wey. Waxay inaga inoogu yeedhayaana waa hawo, waa baatil wey. Min bacdi maa intii dabadeed jaa'aka uu kuu yimi min alcilmi, cilmigu uu kuu yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee waxyiga xaqaa kugu soo dejiyey. Ile markii hore aanad aqoon iyo diin iyo yani waxa weeye waxyi haysanin, waaba lagu garaabi lahaaye. Maadaama Ilaahay kitaabkii ugu qaalisanaa kuu soo dejiyey oo cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala aad nasiib u yeelatay, haddii aad hawadooda raacdo, innaka adigu idan goortaa la min aldaalimiin, kuwa gardarooday baad ka mid tahay baa lagu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu dee suurtagal kama yahay, macsuumku ka ahaa inuu qoladaas hawadooda raaco. Isagaaba wax kastoo ay sameynayaan ku khilaafi jireen, xataa waxyaabaha iyagoo ay haystaan ay leeyihiin sharci baan ku haysanaa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay weydiisanaya inuu ka bedelo. Marka yani waxa weeye ma raacayo, laakiin cidda loo jeeda waayo iyaaka acni adaa lagu rabaa, cidda loo jeedo ee dhalanteedka runta moodaysa, ee beenta loo xayeysiinayo, ee baatilka wax wanaagsan looga dhigayo, waa adiga wey. Adaa arkay halkay nala marayso, yani waxa weeye in laysu soo galay oo la leeyahay waalidiintii ma rabno inay guriga iyaga joogaan, ninka la leeyahay hooyadii ma rabo inay yani waxa weye gurigayga timaado, hadday imanayso waa inaan aniga fasax yani waxa weeye la ii weydiiyo, sababtoo ah way reerkii duminaysaa. Yaa keen? Yaa akriyey? Xagee ka timiday? Hooyadu wax kasta oo yani waxa weye dhaca waxay jeceshahay inankeedu inuu dhaqnaado, reerkiisu jiro, inaga dhaadhiciyo. Dacayaadka ayaa sameeyey. Xagga kale lafteeda yani waxa weeye sadaqdu inay iyaduna reerka dumiso, waxaasoo dhan waa sheeko wey, waa sheeko jirta oo dacaayad iyo wax noocaas oo kale ah. Marka waxaasunbaa inta la weyneeyo dabadeetana lagu mudanayaa yani waxa weye xuquuqul waalideyn, labadii waalid caaq lagu noqdo. Marka la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay mabaadi'da dakhiilka ah ee dadkaas yani waxa weeye ujeeddadani ay wataan, oo marka qaarkood laga yaabo in laynoo soo geliyo shaar laynooga dhigay inuu shaygaasi macquul yahay, shaygaasi macquul yahay. Waayo waxa weeyaan xuquuqda Ilaahay baa waajibiyey subxaana wa tacala. Qof walba xaq buu kugu leeyahay. Qofka ragga ah xaqa ugu weyn yaa ku leh marka laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala? Waalidkiisa, soo maha? Gabadhana xaqa ugu weyn yaa ku leh? Zawjkeeda. Tiiba cagsi laynooga dhigay. Eeg, mabaadi'da Islaamka la rabaa in la rogo. Maxaa gabdhihii la yidhi? Idinkaa awoodda leh. Ninku xataa hadduu ku shaqayn waayo amarkaaga iyo adigu waxaad jeceshahay iyo dookaaga, yani waxa wey waa ku helinayna, isagoo iska tago, habacda badu banaanka u dhig. Hadda kuweeni qurbaa tegay waxaa haysta weeye ee dad fara badan oo inala soo degaan oo inoo yimaadaan, waxaa malaynaysaa halkan inay raaxa iyo soo doonteen, meel ay ku nastaan iyo yani waxa weeye dhaqaale ka helaan. Waa la soo cararay, diintoodii baa la soo carareen, ubadkoodii baa la soo carareen, naagahoodii baa la soo carareen, iyagoo ka baqaya aafada in dee ay iyagana saamayso. Kuwa ku hadhayna waxay ku jiraan waa la ogyahay. Marka yani Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaya haddaynu hawadooda raacno oo nimankaasi waxay doonayaan aynu ku dayano, inaynu horta dee waxa weeye Ilaahay kala xadhig furanay. Innaka idan la min aldaalimiin. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sheekh baan ahay iyo waa garaad badan ahay iyo mutacalim baan ahay iyo reerkayga waa ku filanahay, anigaa ka adag, waxaas ma jiraan wey. Kabaa lagula dulmaraya. Loo baahanya marka nimankaa inaan hawadooda loo dhawaayo, aan la isku dhiibin, Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saaro.